بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudanka iyo madaxda sharafta badan ee ka soo qayb galay munaasabaddan, dhammaantiinba waa salaamantihiin. Ardayda iyo waalidiintooda maanta halkan xafladda loo dhigay, iyagana waanu idiin hambalyaynaynaa, waana idiin ducaynaynaa. Cilmiga aa barateenna Ilaahay ha idinku anfaco. Majlisku wuu dheeraaday, hadal badan ma qaadi karo. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa ummadda maanta halkaa isugu timi ee faraha badan, ee nooc walba leh, ee madax leh, ee culimo leh, ee waalidiin leh, waxaa loo markhaati gelinayaa in aad tihiin dad muhiim ah oo bulshada ku soo biiray oo wax bartay oo wax weyn laga sugayo. Waxaasoo dhan inama markhaati bay maaragta idinku yihiin. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in markhaati wanaagsan idiin dhaco, aad noqotaan dad dadkooda dalkooda jecel oo wax ku soo biiriya oo tacab weyn la yimaada. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha idin barakeeyo. Jaamacadda Jiilka Cusub waan u hambalyaynayaa madaxdeeda iyo macallimiinteedaba. Magaca ay wataan waa magac wanaagsan, jiil cusub oo dalkan meel wanaagsan gaadhsiiya inaad soo saarteen ayaannu rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaana jaamacad barakaysan Allah ka dhigo. Anigu intaa ayaan hadalkayga ku soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.